Boqolaal Kenyaan ah ayaa la aaminsan yahay inay ka dhinac dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Maqalka magaca Al-Shabaab ayaa cabsi ku abuura dad badan oo Kenyaan ah. Kooxdan ayaa mas'uul ka ahayd dhimashada boqolaal qof oo ay ku jireen 147 arday ah oo jaamacad lagu dilay. Ragga weerarka jaamacaddaasi qaaday ayaa ahaa Kenyaan. Weeraradaasi kadib, hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay dowladda Kenya ku eedeeyeen inay isticmaashay xoog xaddhaaf ah. Dhallinyaro fara badan oo ku nool magaalada Nairobi, Mombasa, Gaarisa iyo magaalooyin kale oo Islaamka Kenya ay ku nool yihiin ayaa loo geystay jirdil, xarig, halka kuwo kalena la la'yahay. Balse xooggaasi xaddaafka ah ka sokow, Kenya waxaa kaloo ay isticmaashay xeelado kale.
Wakijaribu kutaka kupewa kazi hawapewi.
Waxay dowladda sannadkii lasoo dhaafay sheegtay inay cafis u fidinayso dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee u dhashay Kenya ee doonaya inay isu soo dhiibaan. In ka yar 50 dagaalamayaal ah ayaa ka soo jawaabay cafiskaasi ay xukuumadda ku dhawaaqday sannadkii hore. Hase yeeshee, dagaalamayaasha qaarkood ayaa ka shallaynaya go'aankooda ay isku soo dhiibeen, waayo ma dareensana inay heleen ilaalintii ay u baahnaayeen.
Au nitafute mahali tu nitembee tu, kwa sababu jua hii.
Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, haddiiba aan fursad heli lahaa, dib baan u dhuuman lahaa. Dad badan oo soo laabtay waxa ay jecel yihiin inay isdhiibaan, laakiin dowladdu ballanqaadkeeda kama aanay dhabayn. Dadkaasna kama labalabaynayaan inay Soomaaliya dib ugu dhuuntaan.
Yani tuko wengi, yani kiufupi, ambao wako tayari kujisalimisha.
Falalka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa ka caraysiiya muslimiinta ku nool gobolka xeebta ee Kenya. Masaajidyo ku yaalla Mombaasa ayaa loo dhacay, rag, dumar iyo carruur ayaa la qabqabtay, laakiin xukuumadda Kenya waxay si joogtaa u beeninaysay inay dadka ku takoorayso diintooda, iyadoo sheegtay in baaritaannadooda ay ku salaysay caddaymo ay hayso, ayna si dhow ula shaqeeyeen hoggaamiyaasha muslimiinta. Haweenaydan walaalkeed ayaa lagu daray liiska dadka ay Kenya aadka u doondoonayso, sidaa darteedna isaga ayaa lugihiisa ku aaday saldhigga booliska. Waxay sheegtay in la sii daayey iyadoo aan waxba lagu eedaynin, laakiin in yar kadib la qafaashay, kadibna aan dib loo arag muddo sannad ka badan.
Lakini najua ni serikali kwa sababu waliwapiga na kwa
Waan ogahay in ay tahay xukuumadda, sababtoo ah waa la garaacay waana la uleeyey, kadibna waxaa lagu tuuray gaari. Ilaa iyo haatan wax jawaab ah kama helin oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Haddii ay dileen waa wax la fahmayo, haddii uu nool yahayna waa wax la fahmi karo. Waxaan doonayaa keliya in aan helo jawaab, balse wax jawaab ah kama hayno, mana jiro qof ka danqanaya halka uu ku maqan yahay ilaa iyo haatan.
Kani waa mid ka mid ah kiisaska dadka la soo sheegay in la waayey ee gobolka xeebta. Xukuumadda Kenya way ka gaabsatay inay arrinkani nagala hadasho, laakiin hadal qoraal ah ayay ku beenisay eedaymahaasi. Waxaa qoraalka lagu sheegay booliska Kenya iyo laamaha kale ee amniga inay shaqo adag oo khatar leh qabtaan, waana sababtaasi ayaa la yidhi tan booliska laga yaaba inay u isticmaalaan xoog ama awood xaddhaaf ah si ay u ilaaliyaan nolosha dadka Kenyaanka ah ama toodaba. Khatarta argagixisada ayaa dalxiisayaal badan waxay ka celisay inay tagaan xeebaha bacaadka leh, taasoo Kenya ka khasaarisay malaayiin dollar oo ka soo geli jiray dalxiiska iyo kumanaan shaqo ah oo la waayey.